Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo geesi ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, inkastoo ay isku jaal ahaayeen Farmaajo markuu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud ay isku garab ahaayeen marinaayada kolkii ay wada joogeenba, walow haatan hadda uu ka soo horjeestay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, si kastoo 55,000 oo dollarka Maraykanka ah mushaar loo siiyo oo ma arkayse macnihii mucaarad kontaroolan, controlled opposition uu jilo, laakiin hadda inay ka daba timaaday baa cad. Waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geesi yahay mar haddii tuutii uu xidhay uu furinta isgeeyey. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi geesinimadu ma ahan in furinta keliya la isgeeyo. Geesinimadu waxaa weeye qofka mas-uulka ah oo ummaddu ay dooratay in xeerada dhexda uu soo dhigo, uu ku dhiirado in talada la wadaago oo la wada yeesho oo ma arkaysee la wada tartamo. Haddaba su'aal baa meeshaasi ka dhalanaysa. Su'aasha ayaa waxay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi, Soomaaliyow adigaasi muuqaalkan daawanaya ma ku raacsan tahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame warkaasi, adigoo og in madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo cararay furinta dagaalka maalin kadib markii uu meeshaasi yacni Abgaal iyo Soomaali ugu khudbadeeyey, uu yidhi dagaalkan waan nimaanay, wasiirada iyo xildhibaanadana way wada imaanayaan, dibna loo noqon maayo. Masaajidka Cali Guduud markii lasoo weeraray, dhowr hoobiyana Raagi Ceelle iyo Cadalle isagoo u dhexeeya agtiisa lagu riday diyaaradda, macnihii uu ka soo dheerayn maayey maagay, iyadoo la og yahay dhuumasho uu ku soo galay magaalada Muqdisho. Haddaba ma ku raacsan tahay muwaadin mudane marwo in yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi, oo haddana aad og tahay in furintii uu ka soo cararay, ciidankii, odayaashii iyo saraakiishii uu shabadeeyey? Adigu maxay kula tahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma geesi baa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu yidhi, mise waa fulay oo xaar weyn? Su-aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garatayna soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayo la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay bisha Ramadaan Allah naga aqbalo soonkeeda iyo salaadeeda, khaasatan xal oo ay ahayd 27-kii. Dhibka iyo culayska ummadda Soomaaliyeed haystana Ilaah ay ka qaado. Halkan waxaan galabta ku qabanaynaa shir jaraa'id oo la xiriira arrimaha dalka ka taagan oo ay ugu culus tahay dagaalka argixisada Al-Shabaab lagula jiro, oo runtii maalmahan moodo inuu soo xoogeystay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay walwal weyn ee arrintaas ayada ah ay ka qabaan. Barabagandada iyo dacaayadda ay faafiyeen Al-Shabaab oo ah inay dal qabsanayaan ama ay guul usoo hoynayaan kooxaha ayaga ay ka tirsan yihiin ee xiriirka la leh caalamiga ah, iyo barabagandada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay ku faafsadeen waa wax kama jiraan. Waxaa keenayana waxay tahay kooxda nafteeda oo saa ogtihiin ciidan 2 sano iyo bar ka badan kaga go'doonsanaa gobolka Galgaduud, qeybo ka mida Galmudug, oo ay soo baxsan waayeen oo ay u gurmo waayeen oo ay gaareen inay isdhiibaan ayay gurmad u ahaayeen, ayagoo isku dayay gurmadkaasna inay maraan dhinaca Hiiraan iyo dhinaca Shabeellada Dhexe. Tii Hiiraan way u suuroobi weysay.
Oo ciidanka xoogga dalka iyo halgamayaasha deegaanka runtii si xoog leh arrintaas isaga caabiyey una diiday jidkaas inay maraan. Laakiin jidkan Shabeellada Dhexe saa la socotaan buundo macmal ay ka dhisteen, halkaas waayo halka ay ka soo gudbeen oo ay weli dagaalka uga jiraan. Ilaa hadda oon hadlaynana ciidankoodii ka go'doonsanaa weli ma aysan gaarin oo wakhtiga u qabtay oo yidhi haddii aadan naga soo gaarinina waa isdhiibaynaa. Marka horta kow qodobka ugu horreeya oo dagaalka ay u qaadeen waa inay soo furtaan ciidankoodaas go'doonka ka ah. Ilaa haddana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo halgamayaasha deegaanada hortaagan inay Shabaab ciidankoodii dhinacaas Galgaduud jiray iyo kii uga go'doonsanaa ku go'doonsanaa Galgaduud ay gurmad la gaaraan iyo kuwoodii hadda Shabeellada Dhexe soo galay. Midda labaad ay rabaan waxaa waaye, maadaama shacabkii ay diideen inay lacag siiyaan oo baaddii ay ku noolaa jireen ay dadkii kala noqdeen, ayay rabaan dadkii inay mar kale haddana awooddii ay lacag ku qaadi jireen ay soo ceshadaan. Saan ognahay awoodda Shabaabna waa madax jebis, waa qarxis, waa bambo, waa dil, waa ganacsigaadoo la qarxiyo iyo adigoo lagu dilo ama dadka ehelkaaga ahoo la dilo. Intaas ayay wax ku baadi jireen. Maadaama sanadkii dagaalka lagula jiray hore ee la wiiqay awooddoodii, dad badanna ay diideen inay canshuuro iyo lacag siiyaan iyo baad, inay tii soo ceshtaanna waa ujeedka labaad ee ay dagaalkan ka lahaayeen. Dagaalkan dagaal ay dal ku qabsanayaan ama ay ku qabsan karaan ma aha, inaysan dal qabsan karin waa ogyihiin, ayagoo intaan ka tabar badan dadka Soomaaliyeed iyo dowladdana ka tabar yar tahay oo dagaalkana la isku haysto jidka Maka Almukarama, dad badanoo Soomaaliyeedna ay weli rajo ku xirayaan oo u malaynayaan dad inay yihiin wax noqon kara, ayay dalka qabsan waayeen. Maanta inay qabsadaan taas way ka fog tahay. Waxaana dadka Soomaaliyeed taas inay ogaadaan. Hadafka ay leeyihiin na waa middaas ah, ciidankaas inay soo furtaan oo ka go'doonsan, oo runtii haddii hadda cadaadiska ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay ku sii wadaan laga yaabo inay isdhiibaan oo ay muddadii ku dheeraatay jidkana uu ka xirmay. Al-Shabaab waa cadow, waxayna cadow ku yihiin laba arrin: waa jiritaankeenna ummadnimo oo qarannimo iyo dowladnimadeena, labadaasay cadow ku yihiin. Dad baa u haysta Al-Shabaab inay lamid yihiin kooxa haddeertaan dalalka qaar qabsaday sida Syria iyo Taalibaan oo kale. Dadkaas waa dad ah dad rajiimkii ka tirsanaa deegaanadaas ay dulmiyeen, la qabiil ahaan loo taargetgareeyey ama sectarian ahaan oo caqiide lagu taargetgareeyey oo sunno la dhihi karo ama qabiil Bashtu la yidhaahdo ay dowladihii isku dhaceen ay joogeen oo la cadaadiyo duurka galay oo dowladaha deriskaana kaalmo ka haystay, dowladaha deriska kaalmo ka haystay oo duulaan ku soo qaaday. Waa sidii jabhadihii dalkan ku soo duulay 90-kii oo rajiimkii iyo nidaamkii jiray riday oo kale dad ah iyo Al-Shabaab way kala duwan yihiin. Maxay kala duwan yihiin? Waxay kala duwan yihiin Al-Shabaab dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan. Horta ummadnimo Soomaaliyeed ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin dalka in wada leeyahay oo ninka Afghanistaanka iyo Jejniyaanka iyo Marookaanka iyo Sacuudiga iyo ninka ka yimid adduunka salkiisa iyo Soomaali inay dalkan u siman yihiin ay aaminsan yihiin. Laba dowladnimo ma rabaan: dowlad xuduud leh, caasimad leh, calan leh, lacag leh, baasaboor leh, ciidan qalab side leh, madxaf qaran leh, safaarado leh, golaha ammaan ka tirsan ee Qaramada Midoobay ku jirtaa iyo urur goboleedyada. Shabaab ma rabaan. Shabaab waxay rabaan dowlad amiir leh oo hal wiil ka taliyo oo asaga amarkiisa la qaato. Dadka Soomaaliya inay ogaadaan halista aan wajahayna waxay tahay. Nin dhallinyaraa ahaa 90-kii markii ra'iisul wasaarihii ku-meel gaarka ahaa ee talada dalka hayay oo yidhi ciidanka Soomaaliyeed ha isku dhiibaan jabhadaha, dad badan baa maalintaa faraxsanaa oo islahaa jabhadda waa tiina, laakiin ka shallaayey markii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay jabhada gacanta u galeen. Dowladnimada inay lunto waa waxa ugu weyn taas. Marka waa in ayadana aan hoosta ka xariiqnaa, mana ku sii jiraan Al-Shabaab oo xasuusanno dhibaatadii ay geysteen iyo dadkii ay naga laayeen. Qaraxii Soobaan xasuusanaa koowaad, kii Sooba labaadaan xasuusanaa, Shaamo waan xasuusanaa, Ex Controlaan xasuusanaa, Hargahay Saamaan xasuusanaa. Wax allaale iyo wixii 12 hotel oo ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo xasuuqay ka geysteen oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo si nabada ku nool, hooyooyin iyo aabbayaal risaqooda soo raadsaday, raggii xasuuqa waaye. Raggaas maanta annaga inayna isaga keen dhigaan inay shacab u damqanayaan ana aamino sax maaha. Taas waa arrin aan runtii aan sax ahayn. Yaa hortaagan dadkaas? Waxaa hortaagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo duruuf adag ku hortaagan.
Oo ayagoo command controlkooda saxnayn, ayagoo la rabay saadkii ay baahnaayeen iyo tabartii u baahnaayeen aan helaynin, tigaaddii ay u baahnaayeen ayagoo aanan helaynin, ayaga oo taakulayntii laga maarmaanka aan helaynin, iyo dhaxanta iyo qabowga iyo qoraxda ayagoo sooman cadowka hortaagan yihiin. Ciidankaas waan gubaabinaynaa, waana mahadsan yihiin. Sidoo kale halgamayaasha deegaanka, dadka shacabka ah oo noloshoodii garab raratada ahayd uga soo tegey inay cadowga iska difaacaanna waa gubaabinaynaa, oo duruuftaas ayaga ah ku dagaalamayo. Al-Shabaab ma guulaysan karaan, sababtoo ah cid heshiis leeyihiin ma jirto. Dadka Soomaaliya heshiis lama aha, maamuladooda heshiis lama aha, shacabkooda heshiis lama aha, deris heshiis lama aha, adduunna heshiis lama aha. Saan sheegnay, dadka loo maleeya inay lamidka yihiinna way ka duwan yihiin. Al-Shabaab hal hadafay leeyihiin: Soomaaliya inay ka dhigaan meel adduunka looga duulo. Maaha inay Soomaaliya dowlad ka dhisaan, maaha inay Soomaaliya system ka abuuraan, maaha Soomaaliya sida Jabhada Taxriirta Syriya qabsatay inay nidaam iyo dowladnimo la wareegaan, maaha iyo sida Taalibaan inay la wareegaan xukun talo dal ma aha. Waa inay Soomaaliya ka dhigaan meel looga duulo adduunka. Labadaas qolo waxaa ogtihiin maray naf ka dayeen inay ku biiraan Al-Qaacida iyo ISIS. Waxaan ka hadlaynaa Taalibaan iyo Hay'at Taxriir Sham, kuwa loo Syria hadda qabsaday. Waxay 10 sano ka hore mid walba ka tegey, waa ka baxeen, sababtoo Al-Qaacida iyo ISIS waxay aaminsan yihiin dagaal joogta adduunka in looga jiro, dowladahana laga dhigto kuwooda weliba fragility-ga iyo dacfiga uu ka jiro meel looga duulo adduunka in laga dhigto. Marka adduunna ma ogola, cid soo dhaweynaysana ma laha, kuwa ku kadsanna waa ay ku lunsan yihiin. Maadaama dadka Soomaaliya wax rajaa ay ku xiraynin Al-Shabaabna, waxaan aaminsannahay in aan ka guulaysanayno. Maxaa marka keenay dib u dhaca iyo inay ayaga xooggan hadda aanan bagabagaandada wata ee aanan muuqanin intay ka heleen? Shabaab xoog usoo kordha ma leh, tiro ciidanna uma soo kordhin, tababarna uma soo kordhin, taageero kale cid ka heleenna uma soo kordhin. Dowladda iyo annaga dhinaceena dacfi ka yimid. Dacfigaas xagguu ku jira? Waa kala qaybsanaanteena. Ilaahayna Qur-aankiisu ku sheegay: "Walaa tanaasacuu," wuxuu yidhi, "fatafshaluu watadhaba riixukum." Annagaa qaybsan. Markaan midaysnayn Shabaab waa ka adkayn, dowladda annaga waa ku garab taagnayn. Markii Shabaab lala dagaalayna markii horena waan garab taagnayn, markii dhulkeena Etoobiya soo damacdayna waan garab taagnayn, markii hadda buuraha Calmiskaad ka dagaalamayaan ciidamada Daraawiishta Puntland iyo shacabka halgamayaashana waan garab taagnayn. Argagixiso meel lagula dagaalamayo maalintii Jubbaland lagu laynayana waan garab taagnayn. Argagixiso meel lagula dagaalamayo oo aanan garab istaagin iyo daqiiqad aan la garab istaagin ma jirto. Laakiin markii howshii argagixisada dagaalka la joojiyey oo loo soo noqday howl dadka ay ku qaybsanaanayaan, waayo meeshay fursadda ka heleen argagixisada. Sidaas daraaddeedan waxaan ku baaqaynaa in ajandayaasha kale ee siyaasadeed ee lagu kala aragti duwan yahay ee khilaafka iyo mushkiladda keenay in dhinaca la iska dhigo, hal ajanda dalkan yeesho, in ah cadowgaas in dalka laga xoreeyo. Sidaasay ku soo noqon kartaa in laga adkaado nimankan, midnimadana ay ku imaan kartaa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa: inaad geesi tahay Soomaali iskuma haysato oo furinta dagaalka aad taaganta, inaad qarax iyo assassination ee Al-Shabaab kugu soo maageen aad intaad ka baxsatay furinta aaday, geesinimadaas waa muujisay. Inay hadda kahor ku dili rabeen oo ka badbaaday waad muujisay. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ay istaagadgareeyeen oo usoo qasdeen intaasoo jeer, asagoonan libirsanina furinta dagaalka tegey oo ciidankiisii saraakiishiisa oo qoryo haysta naftiisa ku aaminaa tahay. Laakiin geesinimada taas keliya ma aha. Geesinimada waxay ku jirtaa inaad laqi karto qabkaaga, inaad laqi karto iigogaaga, inaad jidkii shalay aad ku qaldaneed aad ka soo noqon karto oo dhihi karta hadduu kan soco waayey talada dhexdan dhigay, kii hadda cadow aad u haysato inuu kaasoo horjeedo aad u yeeri karto. Dad waxaa kuugu fogo iskhilaafsan tihiin maamulka Jubbaland iyo Puntland, inaad taleefonka u diri karto oo dhihi karto: "Maanta waxaan joognaa maalintii aan midoobi lahayn." Inta kaa aragtida duwan leh inaad u yeeri karto. Annaga waxaan ku kala aragti duwannahay waa qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, sida loo maamulayo, sida loo horumarinayo, sida loo wanaajinayo. Laakiin cidda cadowga ku ah in lala dagaalamo kuma kala aragti duwanin, kumana ra'yi kala duwanin. Qof Soomaaliyeeduna ma arkin aniga nimankaas argagixisada in layskaga qabto kaaga ra'yi duwan, aniga ma arkin. Laakiin dadku siyaasadday kaaga ra'yi duwan yihiin, sidaa dhaqaalaha dalka u maaraynaysay kaaga duwan yihiin, maamulka dowladda saa u waday kaaga duwan yihiin, cidda aad xilalka u dhiibanaysay kaala duwan yihiin, kaaga ra'yi duwan yihiin, ciidanka qaranka saa u howlgelinaysay kaaga ra'yi duwan yihiin, talada dalka ee siyaasaddeeda arrimaha gudaha dibadda saa u waday kaaga ra'yi duwan yihiin.
Macnaheeda maa inay cadow kugu yihiin. Geesinimada dhabta ah, madaxweyne, waxaa waaye inaad iigoogaaga iyo qabkaaga iyo adiga maaragtay kibriyagaaga aad laqi karto oo aad dhihi karto talada dhexdan dhigay Axmed iyo Siciidow, Cabdiraxmaan iyo Shariif iyo Khayrow, dadkii siyaasadda inka dhexayso oo dhan, si inaad talada dhexda dhigto oo aad shalayba waa wada jirteen, maantana waa wada jiri kartaa. Waa midtaas. Midda labaad, madaxweyne, inta hadda kula joog talada wax ka sii, kuwa golaha wasiirada kugula jira, kuwa dowlad goboleeda adiga ku raacsan oo kaa soo horjeedin, kuwa kula jooga haddeertaan oo saaxiibadaada ah oo xukuumaddaada ka tirsan oo dowladdaada ah oo hay'adahaada ka tirsan oo maamul goboleedyada adiga ku taageersan ah oo dadka adiga ku taageersanaya halgamayaasha deegaanka ah, ayagana talada wax ka sii. Waxaa naga khaldan waa tala aan midaysnayn. Maanta waxaan u baahannahay tala midaysan. Waxaan kaloo u baahannahay, madaxweynuhu, inaad dareenka shacabka aad tixgeliso, dhibanayaasha ah oo duruufaha adag ku dhex nool. Waxaad u baahan tahay talada waxgaradka aanan siyaasad kugu haysanin iyo indheergaradka inaad tixgeliso. Waxaad u baahan tahay ra'yiga kaa duwan ee aad mucaaradka loo yaqaano ama adig kaa ra'yi duwanna inaad tixgeliso. Midnimaa dalkan lagu wajihi karaa argagixiso, midnimaa uga adkaa karnaa. Awooddeenna, xooggeenna, maskaxdeenna iyo dhaqaalaheenna oo aan midayno ayaan uga adkaa karnaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee maanta magaaladan aan joognay caasimadda iyo magaalooyin kaleo Soomaaliba waxaa ka socda horumara, ganacsiga furmaaya, dhismayaasha cusub ee dhismaaya, jidadka dhismaaya, nolosha abuurmaysa, dhallinyarada rajada mustaqbalka xiraysa, jaamacadaha furan, isbitaallada, iskoolada, waxaasoo dhan waxaa lagu keenay waxaa waaye dadaal dadka bulshada ay ayaga geliyeen dalkooda. Waxa ay hiigsanayaanna waxaa waaye dowlad u hormarayso u ilaalisa. Labadaasba waxaa cadow ku ah argixisada. Inaad ka dan la'aantaan suuragal maaha. Inaad istidhaahdaan noloshiina keliya wada kartaan, dalkana argagixiso ay qabsanayso, sax maaha. Dalkaas waxaan leeyahay waa inaad soo jeesataan, waa inaad noqotaan stakeholders, waa inaad noqotaan dad saamiley ah oo talada dalka wax ku leh oo cadowga dalka ka difaaca, taladiisana wax ku leh. Inaad iska fiirsataan oo ka dan la'aantaan sax maaha. Waxaan leeyahay inta isdhehaysa Xasan Sheekh taladiisa hadday jabto idinka guushiinaa ku jirtane, waxaan leenahay sida aan tusaalaha usoo qaatay maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jabhadaha isku dhiibi lahaa, dadaa faraxsanaa, laakiin maanta ka shalaysan. Dowladnimada hadday dunto cid ka faa'iideysa ma laha. Shabaabna ciday u naxayaan male. Waa laga yaabaa qabiilada maanta qaarkood inay sasabataan oo yidhahdaan waxba inkama rabno, hubkiina haysta, noloshiina kala haysta, idinka maaha ciddaan u soconno. Laakiin waa la yaqaanaa, waxaa la yidhaha tamaskan, qaacidadooda waxaa waaya xataa tatamakan, ismaskiini intaad awood ka yeelanaysaa la yidhahdaa. Waa tuqya waxay ku dhaqmaanay kamid tahay tamaskan xataa tatamakan, ismaskiini intaad ka awood yeelato. Marka tacticadaas iyo inku sirin iyo inku hodin. Waxaan rajaynaynaa dal midaysan, dad midaysan inay uga hortagno. Hoggaanka dalkana waxaan rajaynaynaa taladaas inuu waddadaas qaado. Madaxweyne, annaga diyaaraan kuu nahay inaan dalka kaala shaqayno, dan qaran kaaga shaqayno, dowladnimada Soomaaliya kaala shaqayno, difaaca qaran kaala shaqayno, laakiin waa markii dastuurka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed aa usoo jeesato. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Shakuur, magacaygu waa Bulsho Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal ka dhan ah raggan Al-Shabaab ahi. Madaxweynaha kharash badan baa kaga baxay miisaanad ciidan, madaxweynihi xitaa tagay furmihii dagaalka, welina natiijadii la sugayay lama helin. Marka ay guuldaro timaadana waxaa loo saarayaa reeraha degan goobaha Al-Shabaab ay qabsadaan. Waayo cidda qaadanaysa mas-uuliyadda fashilka ah in goobihii 2 sano ka hor shacabku ay maanta beelaha ugu yihiin Al-Shabaab?
Runtii aniga ma aaminsan in beel la eedo. Sideedaba halgamayaasha deegaanka ah waa dad ku yimid si voluntary ah. Voluntary maxaa waaye? Ayaga isoo xilqaanay ku imaadeen. Waa dad xoola dhaqato ah, waa dad dhaan sugaayo, waa dad ilmahooda iyo reerahooda inay u keenaan quud sugaaya, waa dad inay reer raraan sugaayo, reer dejiyaan sugaaya, ilmo iyo nolol iyo sugayaan waaye. Hadday isoo xilqaamaan oo xilqaan ay ku yimaadaan, macnihii ma noqon karaan regular army, ciidan joogtaa ma noqon karaan. Waa un kaalmeeyayaal keliya. Kaalmadaasna markii looga baahanya dadkaas in laga hela aaminsannahay. Sanad ka hor waa laga helay, maanta maxaa looga waayo? Waa su-aalahan u baahanna inaan isweydiino. Shalay ciidankay garab taagnaayeen, way difaacayeen, hadda maxay tabanayaan? Tabashadaas inaan hoos u fiirnay u baahantay.
Maxay kuwa kale aysan wax u tabanaynin, kuwa wax u tabanaya? Inaan eegnay u baahan tahay, inaan eedno ma aha. Inaan annagana sideedaba dadkan u aqoonsanno waa inay yihiin dad isxilqaamay oo halgamayaal ah oo ku soo baxay deegaankan iyo dalkan inay difaacaan. Shalay way difaacayeen, maanta maxay u difaacayeen? Annagay u baahan tahay inaan hoos u eegno.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya.